Ilaahay baan u mahad celinaa marka hore. Maanta waa bishii labaad 18-keedii. Anigoo ah taliyihii ciidanka daraawiishta aagga Caynbuuhoodle, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, dhegaysiye aan dhegaystay oo in badan kusoo noqnoqday maaragtay saxaafadda, kaasoo ka imaanaya Nuux iyo Muuse iyo xukuumaddooda, oo mar walba aad dareemayso waxay ka hadlayaan wax xaqiiqda ka fog inay yihiin. Canood xaaladeedu runtii cid kasta cidda joogta ayaa dareemi karaysa, cidda saxaafadda iyo maaragtay midiya la socotaana waa dareemi karaysaa. Waxay ogtihiin maalin kasta oo waageedu baryo in dad shacaba oo degan oo maata leh oo birmageyda leh oo culimo leh oo curyaama leh maamulka Somaliland la baxay, laakiin dadka Soomaaliyeed loo yaqaanay goboladii Waqooyi Galbeed, maadaama Soomaaliya aan wax sifo ahoo kala go'a loo haynin, laakiin iyagu maamulkaas markay samaysteen Somaliland la baxay kana soo amurnay umarkii SNM, xaruntiisuna ay tahay Hargeysa, in ay xilli kastaba caadaysteen inay uga dhigaan sida salaadaha la tukanaya oo kale madaafiic inay ku garaacaan magaalada. Intaa hadda aan joognay iyo intii ka horeysay ee dadka bulshadu ay kaceen ee ay rabitaankooda doonayeen, waxaa lala socdaa, duwanuhu la socdaa in lagu garaacayay madfac iyo tigniko loogu talagalay dowladaha caalamiga ahi in aanay xitaa iyagu ilaa kamaarinwaah mooyaane aanay isu adeegsan. Dadkaa shacabkana waa la ogaayo xaaladoodu waxay ka dhacday mudaharaad. Mudaharaadkana salkiisu wuxuu ahaa dadkoodii mirmegada ahayd ee waayeelka ahaa ee waxgaradka ahaa ee ganacsatada ahaa ee culimada ahaa oo la laynayo, oo maamul magaalada gacanta ku hayaa uu laynayo. Marka la yidhahdo oo uu laynayo, waxaa lagu sifayn karaa marka la yidhahdo cid baa meesha gacanta ku haysa, wixii ka dhaca sida ay dhaqaalaheeda iyo maskabkeeda iyo macnaheeda uga shaqaysanaysa, wax uga kororsanayso, dhacdooyinka dhacana inay qabato ayaa loo yaqaanaa. Waxaa dhammaan laga wada ogyahay adduunka Laascaanoo dilalkii ka dhacayay inay ahayn qofka in la dilo cid ka daba dhaqaaqdaana ayna jirin. Bulshadana xilkama saareen, wuxuu xilka saaraa ciddii lahayd magaalada annaga haysata, annaga ayaa haysana ee ay ahayd maamulkaas Somaliland la baxay xukuumaddiis hadeer joogta. Markay u adkaysan waayeen, waxaad ogtihiin iyagoo qori wadan oo tooriye wadan oo budhar wadan oo bannaanbax samaynaya in dhashiika lagu garaacay. Dhashiikihii markay ka gudubtay bulshadii sii kacdayna, waxaa la ogaa oo aynu dhammaan wada ognahay ilaa iyo hadda in madfac lagu ridayo, lagu garaacayo, guri ha ku dhaco, kaalin ha ku dhaco, masaajid ha ku dhaco, masaakiin iyo reer guri iska hurda ha ku dhaco, cisbitaalkii dhaawaca yaalay kuway dhaawaceen ama laayeen cisbitaalkiisii oo ay ku dhinteen dadkii aqoonta lahaa. Dhibaatada ka jirtaa sidaas weeye. Subax kasta oo waa baryo xabad baa ka dhacaysa. Xabaddaas laguma rido meel ciidan joogo ee waxaa lagu ridaa bulshada shacabka iyo magaalada gudaheeda. Ciidankii kacay ee deegaankan ka soo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn, ama beesha marka la yidhaahdo, Soomaalidu waa beelo ku sifaysnaa ee beeshan iminka magacyada magacaas la baxay siyaasiga ee Dhulbahante, meelaha ay joogaan xabadda weyn inta badan kuma ridaan, waayo xabad baa loogu jawaabaya. Laakiin waxay hubaan hadday magaalada ku ridaan inay cid ay iyagu doonayaan ku dhacayso. Maxaa u yeelay? Waxaa u siman iyaga isinka iyo qofka caruurta iyo hooyadu waa u siman yihiin. Arrintaas waxay u baahan tahay markaa waxaa lagu sii daray markaan taas sii raacayno in la yidhaahdo waxaa nala dagaalamaysa argagixiso. Argagixiso macnaheedu horta annagu markaan dadkan gobollada jooganahay argagixiso waxaan u naqaanaa cidda waxaan samaynaysa argagixisa. Argagixiso maxaa la yidhaahdaa baa la isweydiinaya. Muuse iyo Nuux Taani oo hadda hadlayay waxyaabahay soo qaateen waxaa ka mid a hadalkoodii Ururo argagixisaana la dagaalamaya, Buuhoodle ka jiray, Laascaanood ka jira, haddana ku fidaya Geeska Afrika oo aanu ka difaacayna Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelaha taas oo xaqiiqdeedu ay tahay inay u banaysanayaan dhiigga dadka iyo sharaftooda, inay adduunka dhaqaalaha iminka laga goynayo ama lagu haysto inay taageero uga sii helaan oo aan shaqaynaynin. Haddaan soo qaato SSC iyo Khaatumo oo kale, waa magac beeshan ay la baxday. Maxaa ka horeeyey? SNM bay la baxeen markay dagaalamayeen beelaha Isaaq. SSDF baa jirtay, USC baa jiray, SPM baa jirtay. Waxaasba magacyadii siyaasiga ah ee beeluhu ay samaysteen bay. Laakiin koodu waxbuu dheeryahay, wuxuu dheeryahay dadka shacabka ah gumaadkiisa iyo layntiisa. Markaan soo qaato markuu magacaabayo SSC ama Cabdimadoobe oo kale, waxaan rabaa inaan u sheego bulshada dadka Soomaaliyeed ama adduunka, SSC iyo Cabdimadoobe wax la dafiraya maaha. Waa jamhad u dhalatay deegaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn, beesha Dhulbahante ka soo jeeda weeye, hogaamiyahooduna Cabdimadoobe uu yahay. Waa ciidan lagu abuuray saldhigiisuna ahaa Buuhoodle oo deegaanka gobollada ka mid ah. Buuhoodle xaguu ku yaallaa? Ma Hargeysoo kale ah? Maya wey jawaabta. Wuxuu ku yaallaa xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, gobolka Doollo iyo Cayn ama Sool qayb ka mid ahoo kale marka la fiiriyo. Waxaan filayaa waxaad mooddaa haddeerta sida ay u hadlayaan wax xilli hore shaqayn jiray ayay weli daba socdaan. Xilligaa hore keebuu ahaa? Wuxuu ahaa xilligii isbeddelkii hore ee dowladdii Tigrayga. Xilligiisii baa Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd ciddu cidda ay diidayso ee mabaadiideeda ka soo horjeeda inay xoog uga raadsato dowladdii Tigrayga oo ay tidhaahdo waa waxaas. Weli waxay taagan yihiin wax la dhaafay 10 sano hore, Muuse iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani. Waa xaalad laga gudbay haddeerto. Caaqil Saweyne Nuux wuxuu odhan jiray filinkaa horaan u daawan. Filinka hadda Nuux iyo ninka la yidhahda ay wadaan iyo Muuse waa mid horey loo soo daawaday, Geeska Afrikana ku dhan oo la ogyahay. Cabdimadoobe nin hogaamiyo halkan jooga buu ahaa, haddana gobolka Sool ayuu ka dagaalamaya isagii ciidamadiisi iyo beelihiisii oo dhan oo ku salaysan beesha. Shacab hadduu ahaa iyo hadduu ciidan ahaa iyo hadduuba jamada halkaas ka dagaalamaya, waana meesha la isugu tegi doono haddii alayd. Waxayna ka warhaynin in halkan dowladda Etoobiya sirdoonkeeda iyo mas-uuliyiinteedu uu degan yihiin oo ay xuduud tahay oo aan labada daamood xogta iyo warka iyo xasaasiga ayna meel la kala jirin. Waxaad maanta moodaa inay maxay maanta turjubaan u yihiin dowlado kale oo ka waroon. Hal dowlad maanta hadday markhaati ka dhiganayaan waa u garaabi lahayd, dowladda Jabuuti oo hadda aad loogu hadalhayo inay dagaalkan qayb ka qaadanayso 90% oo wax Muuse ku dagaalamaya ay siinayso, horena loogu eedeynayo hub qaranka Soomaaliyeed u lahaa inay soo siiyeen markii burburkii dowladda Soomaaliyeed ay dhacday. Wixii ay u haysay Jabuuti loola galay, maadaama ay ahayd deegaan Soomaaliyeed oo darisna la ahaa, inay ku soo wareejiyeen xukuumaddii hore ee tan ka horreysay ee Siilaanyo. In lagula yaabo ma dhacayso haddii dagaalka Kalshaalo oo hadda 2011-kii ahaa ay lahaayeen waxaa nala dagaalamaya OLF iyo Shabaab iyo cid Soomaaliyeed oo kale nala dagaalamaya, inay maanta yidhaahdaanoo 2023-kii la joogo lama dhibsanayo, lama dhibsanayo, waayo waxay caado ka dhigteen, xoogna waa ku doonayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda bulshadan dagaalku ku socdo hal qodob. Hal qodobna waxaan rabaa inaan u sheego ninka la yidhaahdo Nuux Taani iyo xukuumaddiisa. Bulshada waxaan rabaa inaan u sheego dadkan mas-uuliyaddan hayaa waa dad awalba doonaya dhibaatadiinna, dilkiinna mid mid iyo labalaba iyo saddex saddex u dilayey, dadkiinna u sababaystay inay u sheegaan inay cadaawad ka dhigtaan sidii Garaad Jaamac sheegayey. Waxaa xalay daawanaya wiil dhallinyaroo la waraysanayo, waa wiil la yaqaano, Laascaanood Isagoo saddex nin iyagoo ah oo dhalinyaro oo qori nina labana qori sidata, nina uusan qori sidan bay meel u baxeen. Nimankaas magaalada iska garaacaya baa arkay, way u kala baxeen. Wiil waa cararay, laba wiil oo aan dagaal ku jirna way qabteen. Laascaanood iyo deegaanka o dhan waa laga ogyahay. Nin odaya buu la socday wiilkaas oo maaragtay gurigiisa ilaaladiisa ka mid ahaa. Waxay ku khasbeen inay ka hadlayaan oo yidhaahdaan dagaal baanu ku qabannay, maxaad ahayd, waxaasaad ahayd, waxaa sheego. Qofka dhallinyaradiihina marka la argagixiyo wuxuu doonu sheegan karaa, laakiin hadduu yidhi SSC baan ahay, waa runtii SSC waa beel, waa ciidan, waa kuwa la dagaalamaya Muuse iyo hadda xukuumaddiisa iyagii khayrkoodba, waa kuwa meel kastay joogaan ugu dagaalgalay inay maaragtay qabiilnimo iskaga celiyaan kula dagaalamaan. Waxaan rabaa inaan adduunka u sheegno dadka noocaasi meelaha laga qabanayo ama laga urursanayo, in lagu sheega maxaabiis, in lagu sheega argagixiso, in lagu sheega meel baan ka qabannay, inaan waxba ka jirin, inaan waxba ka jirin. Dadkaana inta koronto lagu qabto la tojalgareeyo in laga hadliyo. Qofkuna hadduu dhibaatoodo, waayo aragna uusan ahayn, qof weyna uusan ahayn, wuxuu doonuu sheeganaya, wuxuuna is odhanaya waa lagu sii daynaya. Waxaa nala dagaalamaya Shabaab markay yidhahdaan, Shabaab dagaalkiisa waa la yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa dagaalka koowaad inuu yahay gawaarida qaraxa sida. Haddayba la dagaalamayaan may fadhiyeen halka buurta dhinaceeda, qaraxyada bartooda ugu tegi laha. Waxaanse u arkaa intay horey u saacideen qoladaasi inay maanta u yeedhanayaan. Insha Allah way heli doonaan baan filaya waxay u yeedhanayaan, maadaama aan dhexdooda dagaala ka dhici jirin, qaraxyo ka dhici jirin, dhibaatooyinkan ayna ka dhici jirin. Waxaan u arkaa in la saaciday, xidhiidh iyo shaqana ay jirto gaar ah. Waayo waxaan ognahay marka la fiiriyo dadkii Laascanood ku dhiman jiray xilligii banaanbaxe ee ay dadka inan ku leynayeen Hargeysa iyo Burco, nin baa wuxuu dilay laba qof, midna dhaawacay midna dilay. Wakhti yar baa lagu soo qabtay, waliba meel cidlaa joogay, kuwana shaaracyaa lagu laayaa. Halkaa waxaa markhaati fur ka ah kuwii Laascanood lagu leynayay in iyagu leynayeen. Maadaama qofkii Hargeysa wax ku dilay ee isagoon la ogeyn oo bulsha la socon wax dilay la soo qabtay, waxay caddaan ku tahay halkaasi markhaati fur tahay dadkii Laascaanood inay qabaan. Waxaa jirta hadal Muuse yidhi dadkan dhowr iyo 20 midhoo qofka ka mid a annaga ayay naga tirsanaayeen, iyo qodob ah waxaanu haynaa intaas oo qof aanu soo bandhigi doono. Arrintaas waxaa isweydiin leh, ma markii bulshadu kacday baa lasoo bannaandhigayaa dadkii? Ilaa markii hore lama hayne oo waxaa la isleeyahay wax iska dejiya. Su-aasha labaad, dadkaas annaga naga tirsanaayeen, haa, dad yani muuqana u muuqanaya qalbiga iyo maarata janaxa shaqadana laga waayo oo markaa la laayaan anagu qaadayna kuwaas mabaadidooda ka soo horjeeda, laakiin bidhaanta guud ay tirsanayeen, kadibna iyagoo ay laayaan baan kuwaana u qaadanayna. Waana wixii lagu yaqaanay dadka noocaasi ah aan sifaha sharciga u marin, dadka mabaadidiisana aan ogolayn inay fuliyaan. Baa inaan ku gebagabeeyo haddii aan laydmo ninka la yidhaahdo Muuse iyo Nuux Taani, dowladda Itoobiya oo xuduud dheer Soomaaliya ay leeyihiin, laba jeer oo maaragtay xaalad ay ku abuurmeen labadaba way ka safteen. Waxaa dhacay biyo-xidheenka Masar iyo Itoobiya markay isku qabteen, waxaan ognahay inay si cad uga safteen dowladda Itoobiya. Maantana wuxuu yidhi ammaanka Itoobiya iyo Jabuuti baanu sugaynaa. Waxaan ognahay dagaalka ka dhacay Itoobiya gudihiisa ee Tigrayga iyo dowladda federaalka dhex maray inay ka safteen Muuse iyo xukuumaddiisu dowladda federaalka. Waxaan u qaadanaynaa hadallada iyaga hadeerto ay soo dhigayaan odhanaya ammaanka ayaanu sugaynaa, wixii ay galeen inay isleeyihiin aad wax iskaga rogteen, laakiin dowladda Itoobiya iyo dowladaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliyeedba iyo ummadda Soomaaliyeedba way ka indha dheertahay iyaga, waana ka aqoon badan tahay. Waxba idinka rogi maysa arrintaas, noqon maysa waxyeella idiin tahay. Shalay waxaad gasheen baa la ogyahay, waxaad damacsantihiinna waa la ogyahay. Waxaan leeyahay isimada iyo ningarboodka beeshan dhaqankeeda iyo taladeeda haya, waxaa laydinka rabaa, waan u soo jeedinaynaa, mabaadidiinnu say u adkayd ha u adkaato. Diinta inaga dhexaysa, dalku inagama dhexeeyo. Maantana bulshada rabitaankeeda oo in badan loo soo samraya ayaa taagan. Waxaan maqlaynaa waxaa la soo dirayaa wafdi, waxaa iska rab socda wafdi baan soo diraynaa iyo gantaalihii madaafiicdii.
Oo la ridayo oo dadkii lagu duqaynayo. Waxaan ognahay cid gobollada waqooyi ka soo jeeda oo ama culimoah ama isimaah ama waxgarada oo mowqifkeeda si cad u caddaysay dadka in laga gardaran yahay, hal nin baa la sheegay, waa ninka la yidhaha Buurmadow. Dhammaan inta kale markay hadlayaan waxay leeyihiin xukuumadduna saa ha yeesho, dadka reer Soolna nabadda ha qaateen, waxay tabanayaan ha sheegtay. Dadkana way caddeeyeen waxay tabanayaan. Waxay sheegeen inay deegaamadooda looga baxo, daris wanaag iyo walaaltinimana ay dadka ka dhexayso. Waxay rabaan waa intaa. Ma rabaan gorgortan kale, ma rabaan dad loo soo diro. Waa intii idinka idin qancisay intay doonayaan markaad dagaalamayseen inaad gobolladii waqooyi ka talisaan. Iyana waxay doonayaan Sool iyo Sanaag gacan inay ka taliyaan. Wax kale ay rabaan ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed dariiqay maraysan inay maraan bay doonayaan.